Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cashirkeennii afraad, Ictiqaadu Ahli Sunnati liAbi Bakr Alismaaciili, oo ah kitaabkii labaad ee silsiladii manhajkii Ictiqaadu Shaaficiya. Waxaan soo gaarnay sifaadka wejiga, maqalka, aragga, cilmiga, qudrada, cizada, kalaamka Ilahay in loo sugo, kuwaasoo ay diideen ahlulbidaca ay ka mid yihiin muctasilada iyo kuwo kalaba. Marka mualifku wuxu wayuthbituuna, ahlu sunnuhu waxay sugayaan ana lahu, ilaahay inuu leeyahay, wajhan uu leeyahay, wa samcan maqal uu leeyahay, wa basaran arag uu leeyahay, wa cilman cilmi uu leeyahay, wa qudratan qudre iyo awood uu leeyahay, wa quwatan xoog uu leeyahay, wa cizatan haalib noqosho iyo sharaf uu leeyahay, wa kalaaman hadal. Laa calaa maa yaquuluhu, sida ay yidhaahdaan ma aha ahlu zayqi, dadka leexday, kuwa leexashada saaxiibka ahalka u ah oo min almuctasilati iyo wagayrihim. Mualifkuu fiirso intaa dadka aan sugin muctasiliya dad kaleba, ahlu zayqi dadka dhunsan oo leexday oo ahwaada iyo bidaca galayba ku tilmaamaya. Haddaad tidhahda intan qaybna waan ogolahay, qaybna ma ogeli, cinda alismaaciili waxaad tahay ahlu zayq baad ka mid tahay, sidii cinda almusani baad u ahayd, cinda saabunina aad u noqon doonto. Intan oo dhan aayaadka adiladeedii buu keenayaa marka. Walaakin kamaa qaala rabbuna, qaala tabaaraka wa tacaala, sidii ilaah yidhi weeye, sida ay muctasili iyo ahlu dalaalku dhaheenay diideen sifaadkaas ama leexleexiyeen maaha, waa sida ay u sugan tahay ee u jirtay rabbi ugu tilmaaman yahay ee ilaahay u yidhi wayabqaa wajhu rabbika. Wayabqaa waxaa dhaharaya, kullu shayin haalikun ilaa wajh, wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisa ayaa baaqi noqonaya, duljalaali walikraam waay. Waa masalada wejigii. Anzalahu bicilmihi, cilmigiisuu ku soo dejiyey, waa sifadii cilmiga. Waa mar labaad, walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin wax oo min cilmihi, alle cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaa, wuxuu doona maahane. Wa qaala wuxuu yihi falilaahi alcizatu, ilaahay baa cize iskale jamiican. Wa qaala wuxuu yihi wasamaa'a samadee banaynaahaa waanu dhisnay biaydin biquwatin, aydin jamci yadin maaha, min aada weeye, yu'ayidu wuu xoogeeyaa, sumad arag, wa ayadahu biruuxi lqudusi buu ku xoogeeyey. Waa laba kale kelima, aada baa biaydin ka timid ee min yadin kama imanin. Wasamaa'a banaynaahaa biaydin. Waxaa lamida alam yarow miyaynan arag ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan, ka xoog badan inuu yahay, wa ina allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiinu. Samciga iyo basarka wuxuu isaga daayay samiicu lbasiiru, maadaama maantao dhan uu soo marayay. Fa huwa alle tacaala korahaya dulcilmi, cilmi kii u saaxiiba way, waalquwati quwa, waalqudrati waalsamci waalbasari u saaxiib ah waaye, iyo walkalaami, kalaamkii u saaxiiba way. Wakallama allaahu Muusaa takliiman, inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Way iman doontaa iyadana qayba ka mida aayaddana. Wasamaa'a banaynahaa biaydin wadkur cabdanaa Daawuuda dal aydi ay da lquwati, taasay isku macno yihiin. Wuxuu yihi kamaa qaala tacaala walitusnaca, in lagu ilaaliyo, calaa cayni, aragtidayda, ihbaatu alcayni lilah jal. Wasnaci ilfulka samee biacyuninaa wa waxyina. Wa qaala xataa yasmaca faajib wanis axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca, ilaa uu ka maqla, kalaam Allaahi uu maqlo. Wa kallama allaahu Muusa, ilaahay baa la hadlay Muusa takliiman la hadal. Wa qaala wuxuu yihi inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun yaquula, qowlkuna waa kalaamka ka mid ah, fayakuunu. Intaasoo dhan baa ilaahay loo sugaya. Iyaaka inaad sifaadka ilaahay diiddo ama qayb ka mida diiddo.
Haddii aad qayb ka mida diiddo, qaacidadu waxaa weeye alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Sifaadka qaarkood hadalka laga yidhaahdo kuwa kaluu la mid yahay. Haddaad Ilaahay samcan wa basaran wa cizatan wa qudratan wa kalaaman u sugto oo diiddo wajhan inuu leeyahay wayadan, waxaa lagu dhihi maxaad ku diidday? Haddii aad tiraahdo tan maxaad ku ogolaatay, tanse maxaad ku diidday? Haddaad tiraahdo samciga iyo basarka Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, waxaa lagu leeyahay kuwana kitaabka Ilahay bay ku tahay ku yaallaan. Haddaad tiraahdo kuwani weji kuwanaan diiday oo yad iyo weji iyo khalqigay shabbahaano, weji iyo yad aan kaa khalqiga hayn ma arag, waxaa lagu dhihi weligaa samci iyo basar kan khalqiga aan ahayn oo Ilaahay leeyahay oo gaar u aho miyaad aragtay kan khalqiga samci iyo basar miyaad? Maya. Laakiin Ilaahay waxaan dhihi samcan wa basaran yaliiqu bihi, waxaa lagu leeyahay tanna yadan wa wajhan yaliiqu bihi dheh. Wixii intaa ka dambeeya taxakum waay, anaa raba wey. War labadaba kitaabkay ku sugan yihiin, rabbina midna maadan arag, khalqigiisana ma shabahaan. Haddaad tiraahdo khalqiga inayna shabihin waxaan u qaatay laysa kamithli, kana laysa kamithli u qaadaa lagu leeyahay. Alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Qaar baan sugayaa, qaarna waan diidayaa, labadaba kitaab iyo sunno ku soo arooreen. Midana kitaabka iyo sunnadaan ka soo qaadan, tan kitaabka iyo sunnadana waan diidi, tan khalqiga Ilaahay u cunantaan dhihi, tan Ilaahay u cunanta dhihi maayo. Waraan sal lahayn wey, macno lahayn waay. Alqawlu fii bacdi asifaati kaalqawli fii bacdin. Saas darteed sifaadka Ilaahay ee mar sugan sida ay u sugan yihiin u wada qaado. Khalqiga inay shabbahaanna saad kuwan u nafiday kuwanna uga saar. Inay Ilaahay bijalaalihi u cuntnamaanna saad kuwan u tiri sidan u dheh. Qaacido saxoo toosan baad haysaa. Haddii kale laba wajiileyn bay kugu noqon. Qoladanna ka nabadgeli maysid oo waxaad ugu jawaabta ma leh. Kuwaana kuwaad sugtay kuwii diidanaay oo dhan mushaabahada ku diidanaa oo kuwanba waad ku diiday, kuwan maxaad ugu sugtay bay ku dhahayaan, meelaad ka baxda ma helaysid. Sababtoo marka horebadaa dariiq khaldan oo soo dhammaanaya qaaday. Wayaquuluuna waxay leeyihiin maa yaquuluhu lmuslimuuna, muslimiintu waxay dhahaan biasrihim dhammaantood muslimiintu isku raaceen, maa shaa Allahu Ilahay wuxuu doona kaana wuu ahaadaa, wamaa lam yasha wuxuusan dooninna laa yakuunu ma ahaado. Oo Ilaahay sifatulmashii'a iyo iraade iyo doonitaan bay u sugaan, uunkana qadarkiisa iyo maamulkiisa inuu ku socday u hoggaansamaan. Kamaa qaala tacaala, suu Ilaahay uu yidhi, wamaa tashaa'uuna ma doontaan ilaa an yashaaa Allahu, Ilahay inuu doono ma ahane. Halkan mu'alifku wuxuu soo guuriyey ijmaacu lmuslimiin. Ijmaaca waxaa soo guuriyey ahlulxadiidka buu jeedaaye Ibnu Qutayba fii mukhtalaf alxadiid safxada 64aad wuxuu leeyahay asxaabu alxadiidi kulluhum mujmicuuna calaa ana maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha laa yakuun. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alikhtilaafu fi lafdina sidoo kaleu ku leeyahay. Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana isna ijmaacaasuu ku soo guurinayaa safxada 15aad. Mualifku wuxuu ku daray haddaba ijmaac hadduu yahay laisku raacay, ijmaacu mustanad iyo daliilu cuskadu u baahdaa, kama qaala tacaala dheh marka wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Nabigana xadiid duruqdiisa marka la isu geeye laga warinayo xasan ah buu ku sheegay. Can bacdi banaati nabiyi Abu Daawuud iyo Nasaa'i fi lkubraa kaga wariyeen oo ducaa nabigu inuu ku yidhi quulii xiina tusbixiina subxaana Allahi wa bixamdihi laa quwata ila billahi maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Sanadkiisa dacfi baa ku jira oo laba majhuul ah. Abu Hurayrana waxaa ka wariyey Cuqayli fi ducafaa'i alkabiir. Ibni akhi bni Shihaab Azuhri oo xifdigiisa dacfi ku jiro oo la yidhaha Maxamed bin Cabdillahi bni Muslim baa ku jira. Abu Daawuudna fi lmaraasiil isagoo mursal Zuhri oo rijaashiisu hiqaad yihiin buu ku wariyey. Nasaa'i fii camalilyowm waleyla min xadiidi Buraydu ka wariyey. Sanadkiisana waxaan leeyahay Ibnu Sunni baa fii camalilyowmi walleyla ku wariyey. Min ariiqihina Qawaamu Sunnat Alasbahaani baa fi tarkiib watarhiib ku wariyey.
Ibnu Xajarna wuxuu leeyahy riwaayatuhu muwathaquuna ilaa Caliy bni Qaadim walaxmar fa inahumaa daciifaani. Laba nin oo saduuqa min qabiilati rajul min asaxaabana waa laga wariyey. Duruqda iyo daahirka aayadda marka la isu geeyo, kitaabka iyo sunnadu waxay ka marag fureen, a'immadii sunnada hore iyo ahlulxadiidkuna ku ijmaaceen, Ilaahay wuxuu doonaa ahaada, wuxuusan dooninna ma ahaado. Masalatulqadarna waa tahay, Ilaahay oo mashii'a iyo iraade iyo doonitaan loo sugay sifada ana way tahay, waxaad ku diidda malaha. Marka wayaquuluuna waxay leeyihiin laa sabiila jid uma fura liaxadin qofna an yakhruja inuu ka baxo can cilmi illaahi, cilmiga Ilaahay. Qofna cilmiga Ilaahay kama baxsan karo oo Ilaahay meeluusan ogeyn ma aadi karo. Oo Ilahi subxana wa tacaala waxa walba waa og yahay. Wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ilahay wax walbaba cilmi buu ku koobay. Wasica kula shayin cilma, wax walba cilmi buu ugu waasac noqday. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, wixii ka horreeya wuxuu ka dambeeya oo dhan bogay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa la qarsanaya waxa ka sii qarsoon. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wax walba Ilahay waa og yahay, cilmigiisa iyo ogaalkiisana cidi kama bixi karto. Saas darteed Ilaahay sicatu cilmihi iyo ixaatatu cilmihi inaad qirtaa loo baahan yahay. Walaa an yagliba inuu ka qaalib noqdo ficluhu insaanka ficilkiisa iyo khalqiga ficilkoodu iyo wa iraadatuhu doonitaanka makhluuqu mashii'at Allaahi doonitaanka Ilaahay. Ilaahay unbaa socon, wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, maa shaaa Allaahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Walaa an yubadila cilma Allahi, cilmigii Ilaahay inuu bedelana suuragalu maaha. Maxaa yeele fa innahu Ilaah alcaalimu weeye oo laa yajhalu aan jaahil noqonayn, walaa yashuu aan halmaamaynin, waalqaadiru ka awoodo weeye oo laa yuqlabu aan laga qaalib noqon karin oo laga adkaan karin. Ilaahay ma halmaamoo, wamaa kaana rabbuka nasiyan. Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii, aan ka lumaynin, walaa yansa uusan halmaamayn. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih wa huwa alxakiimu alkhabiir. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Intaasoo dhan waxay ku wada tilmaamaysaa waxyaabahan mu'alifku sheegay, ama waa lafdigii aayaadka iyo axaadiidta ama waa macnahoodii oo saxan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan alqur'aanu qur'aanku kalaamullaahi weeye oo hayru makhluuqin minaan la abuurin ah. Maxaa yeelay waa sifo sifaadka Ilaahay ka mid ah. Horeyna waxaan u soo marray Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisu daatadiisay raacsan tahay. Sifaadkiisan weligii wuu lahaa, asmaadiisanna weligii wuu lahaa. Tilmaa sifa uusan lahayn oo dib intuu ka abuuray isu yeelay ma jirto. Ismi uusan lahayn oo dib intuu ka abuuray uu isu bixiyeyna ma jiro. Saas darteed kalaamka Ilaahay mar haddii kalaamullaahi qur'aankii yahay waa sifatullaahi, sifiya mawsuuf, mawsuufkii alla ahaana khaaliq weeye, sifadiisuna makhluuq weeye la yidhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay cilmigu waa sifo Ilaahay. Sax, weligii caalim buu ahaa, sifadaa cilmigana waa lahaa. Haddaad sifadu waa makhluuq tiraahdo, Ilaahay mar wuxuu soo maray cilmi uusan lahayn, markaasuu cilmiga abuuroo cilmi yeesha bay noqon. Kufri ka weyn xaggeed ka doonay, sida Imaam Axmed yiri aan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruusan qudro lahayn oo kadib qudro isu abuuray, maruusan cizo lahayn oo cizo isu abuuray bay noqon, maruusan maqal lahayn oo maqal isu abuuray. Kufriga intuu leeyahay ma aragta haddaba wax Imaam Axmed sheegayaan soo marnay. Intabi, sifaadka Ilaahay makhluuq ma aha. Marka saa darteed ba waxaa la yidhi alkalaamu fi sifaati farcun can alkalaami fi addaati. Daatada Ilaahay haddaad qirto, sifaadkeedan inaad qirto wey. Sifaadku daataday la socdaan. Waanahu wa inahu wayaquuluuna waxay leeyihiin inahu qur'aanku kayfamaa tasarafa si kastoo isu badbedelo biqiraa'ati alqaari'i qof akhriya akhrigiisa lahu qur'aan u akhriy, wa bilafdihi inuu ku hadlay, wa maxfuudan inuu yahay fi suduuri laabta ku jira, matluwan lagu akhriya bil alsuni carabada, maktuuban lagu qoray fi lmasaaxifi, hayru makhluuqin wey, makhluuq ma aha. Waman qaala ninkii yidhaahda Bikhalqi lafdi, lafdigu inuu makhluuq yahay, bilqur'aani lagu dhawaaqay, yuriidu bihi alqur'aana, qur'aanka isagoo ula jeeda, faqad qaala wuxuu yidhi bikhalqi alqur'aani, qur'aankii makhluuq inuu yahay buu yidhi, kufrigii buuna ku dhacay. Mar haddaba sifaadka Ilaahay ay yihiin, qur'aankuna kalaam Ilaahay yahay, oo xataa ismaca kalaamallahi aynu soo marnay, oo Ilahay yidhi yaa Muusaa in istafaytuka cala annaasi birisaalatii wa bikalaami, oo yidhi yuriiduuna an yubadiluu kalaama Allahi qul lan tattabicuuna kadalikum qaala Allahu min qablu. Halka waxaad ka garatay qur'aanka makhluuq ma aha. Ereyga lafdii bilqur'aani waa masaladii khilaafka bayna ahli sunna ka dhacay. Lafdigan oo dhan ba aan diidno oo yaynaan kala saarin saan wax ugu soo dhex gabanay, sidii Imaamu Axmed yidhi, iyo qolo yidhi hadduu ula jeedo lafdigii bilqur'aani qur'aanka ula jeedo, oo jahmiyadiibaa intay cabsadeen bay lafdii bilqur'aani makhluuq bay ku dhaheen. Qur'aanku waa makhluuq buu rabaa inuu dhaho, kumase dhiiran karo. Waa sida aan ku arkayay kutubta ashcariyada ee mutaakhiriinta ah. Qur'aanku waa makhluuq fii maqaami tacliim baa la dhihi karaa xerta marka la barayee, dadweynaha iyo ummaddu way kici oo laguma dhihi karadii waay ku qorayd waaye kutubtan mutaakhiriinta ashcariyada ee manaahijta loo akhristay Bayjuuri xaashiyooyinkiisi ay ka mid ka yihiin. Saas darteed dadkaa laga cabsanayaa, boodhkaa laysku qarinayaa oo ciiddaa laysku dadayaa, caws baa la huwanayaa. Markaasaa waxaa leeyahay lafdii bilqur'aani makhluuq, qur'aankaana loo jeedaa. Kaa hadduu yahay faqad qaala bikhalqi alqur'aani, gaal wey, diinta waa ka baxay. Haddii uu ula jeedo ani dhawaqayga iyo waxaan akhriyaya waa kala laba, sawdkayga iyo ficilkaygu waa makhluuq, waa baabu afcaali alcibaadi inay makhluuqa tahay. Saa darteed buu yuriidu ku qayday, madhabkaasuuna rajaxay oo madhabka Imaam Albukhaari iyo rag kale loo tiiriyey inay leeyihiin ah. Kadib mualifku masale kale u gudbay. Intaa masaladan khalqi qur'aan wax ka faahfaahsan in sha Allahu ictiqaadu salaf oo Saabuuni bay inoogu iman doontaa, iyo ereygan laftii jumladan lafteeda oo uu Saabuuni ka soo guurin doono can Alismaaciili raxmatullahi calayhim jamiican. Wa yaquuluuna waxay yidhaahdaan inahu laa khaaliqa, mid wax abuura ma jira cala alxaqiiqati si dhaba ila Allahu caza wajal, Ilaahay maahane. Laakiin lafdiga khalqi macaani badan buu leeyahayoo waa lagu itlaaqi karaa majaaz ahaan ama xaqiiqa maca alqariina dheh midkaad rabtoo tasarufaadka khalqiga iyo basharka iyo taqdiiraadkooda. Laakiin xaqiiqatan alkhalqu xaqiiqadiisu iijaadu min alcadam, waxaan jirin oo la ahaysiiye way. Taas Rabbi keliya iskale subxaanahu wa tacaala, sida Ilaahay u yidhi hal min khaaliqin hayru Allahi yarzuqukum min asamaa'i, waxaan Allah inuu wax abuuro idin arsaaqa maa jira. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Bini aadamka saa darteed markuu la hadlayay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Marka laa khaaliqa ila Allah, Allahu khaaliqu kulli shayin, wax kasta Allaha abuura way. Lafdu lkhalqiga fii lugati alcarab wuxuu ku yimaadaa oo kale macno kale oo ah bimacna altaqdiiri waaltaswiya, wax in la jaangooyo oo la simo oo loo ekaysiiyo. Taana khalqigu way samayn karaan. Ilaahay Nabi Ciise calayhi salaam waa ka ilaha waid takhluqu min atiini ka hay'ati atayri, markaad ka samaynaysay dhoobada wax qaab shimbireed leh biidni, fatanfukhu fiiha aad afuufaysa fatakuunu tayran biidni, idan alle. Aayad kalena inii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati atayri faanfukhu fiihi fayakuunu tayran biidni illaah. Lafdiga akhluuq bimacna taqdiir weeye, dhooba la soo qaaday oo sidii shimbir loo sameeyey taqdiir weeye, min alcadam maaha dhooba taallaad adigu gacanta ku qiyaastay ama waraaqaad soo qaadaad ugu ekaysiisay ama wax kaloo soo qaadaad ugu ekaysiisay. Mararka qaarkoodna qur-aanku waa ku yimaadaa lafdigii oo labadii macnaba, kii taqdiirka iyo kii kaleba isku qabanaya, waayo taqdiirka laftiisa iyo taswiyadu kiisa xaqiiqiga dhabtaa Rabbi baa sameeya. Taasayna ka mid ahay tadcuuna baclan wa tadaruuna axsana alkhaaliqiin.
Fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin. Macnaha caamka ee labadaba soo gelayaan, laakiin macnaha dhabta ee iijaad min alcadam, waxaan jirinoo la ahaysiiye ah. Wayaquuluuna waxay yidhaahdaan inahu sha'niye laa khaaliqa ma jiro cala alxaqiiqati dhab ila allahu caza wajal. Waxaa kale wa ana aksaaba alcibaadi, aadamaha camalkoodu kulluhaa dhammaantood makhluuqatun lilaahi, alla miduu abuuray way. Waa masale furuucdii qadarka ka mid a. Si Ilaahay adiga abuurkaaga u qadaray, muuqaalkaaga, itaalkaaga, midabkaaga uu u qadaray, jinsigaaga, siduu ajashaada cimrigaaga bilow iyo dhammaad u qadaray eed makhluuq ugu tahay, wixii aad samaysana waa makhluuq. Marka qudrada Ilaahay macaam baa fii kulli shayin iyo khalqiga abuurkiisu mise ma aha weeye waxa laysku hayo. Wax walba Ilaahay baa abuuray, sharihi wa khayrihi, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, meeshay ka timid waay. Iyo maya, qadarku waa khayrka keliya ee sharka Ilaahay ma abuurin, macaasidana ma ogaa, maye ma ogeyn, markay dhacduu ogaadaa. Taas wey Imaamulbukhaarina uu ka qoray kitaabkiisa Khalqu Afcaali Alcibaad, adilo iyo aathaar badan iyo saxaabada iyo axaadiidna uu ku keenay. Kitaabka Ilaahay inuu makhluuq tahay afcaal acmaasha aadamuhu, kitaabka iyo sunnaduba waa isku raaceen. Ilahi wuxu uhi wallahu khalaqakum, Ilahay baa idin abuuray, wamaa tacmaluun, iyo waxaad samaynaysaanba. Ilahay wuxuu yihi inaa kula shayin khalaqnaahu biqadari, inaa anagu kula shayin wax kasta khalaqnaahu waanu abuuray, biqadarin baan ku abuurnay. Aayaddan ciraabteedu meesha muctasilada qadariyada ah sida Zamakhshariya ay leexiyaan way. Innaa annagu kula shayin wax kasta, innaa kulla ismigeedii weeye, jumladan khalaqnaahudina khabar weeye, biqadarinna khalaqnaahu bay mutacalliq ku tahay. Laakiin markay rabaan inay kaa leexiyaan, biqadarintaa khabarka lagaaga dhigi, jumlada khalaqnaahuna sifa kula shayin baa lagaaga dhigi. Ina annagu kula shayin wax kasta kaas oo khalaqnaahu aanu abuuray biqadarin buu ahaaday. Kula shayin abuurnay markaad dhahdo, kii aanan abuurin baa meeshaa ka baxay baa lagu leeyahay. Intabi waxyaabaha ictizaalka ee tafaasiirta Zamakhshari ku gabinayaan. Wa khalaqa kula shayin, wax kasta Ilaahay waa abuuray, faqadarahu waa jaangooye, taqdiiran jaangooyn. Allahu khalaqa kula shayin wa huwa calaa kuli shayin wakiil. Aayaadka Qur-aanka aad bay ugu badan yihiin. Ibn Abi Caasim fi sunna iyo Bazaar fi musnadihi iyo Bukhaari fi Afcaal Cibaad iyo Xaakim fi lmustadrak iyo keyrkood, min xadiid Xudayfa radi Allahu canhu wa arda, waxay ka wariyaan Nabig sal slam inuu yidhi ina Allaha khalaqa kula saanicin wa sancatah. Ilaahay baa abuuray kuwa kastoo wax sameeya, farsameeya iyo farsamadiisaba. Sanadkiisu waa saxiix, aimada Xaakim waa tasiixiyey, waafaq Dahabi iyo Ilbanina waa ku waafaqeen. Qadariyadaa khilaaftay ama Muctasila dhaho oo yidhi afcaasha addoommadu makhluuqatan lilaahi mehe, makhluuqatan lahum wey. Mashiicadii iyo doonitaanka iyo rabitaan Ilaahay kuma imaninee rabitaan dad bay ku timid. Waana meeshay ka dhalatay masalada ilaha masalatu alkasbi alashcari, oo ay isku dayeen qadariyadii iyo ahlu sunnihii kitaabkii sunnadii inay iswaafajiyaan, ilaa ay iyagii laftoodii markii dambe sharxi waayeen, sida Abu Haashim Aljubaa'iba axwaashii uu sheegay uu sharxi waayey. Ninka la yidhahda Nadaamna dafradiisii fii abwaabi alqadari uu sharxi waayey. Kadib la yidhi mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu macquulatun tadnuu ila alafhaami alkasbu cinda Alashcari walxaalu cinda Albahshamiyi wa tafratu Nadaami. Marka intabi mas'aladanna taasuu ula jeedaa mualifku. Wa an Allah Ilaahay yahdi waa hanuuniyaa, wa yudil man yashaau qofkuu doono, wa yudilu waa baadiyeeyaa man yashaau ninkuu doono. Laa xujata xujo uma sugnaanin liman adalahu Allahu caza wajalla, ninka Ilaahay baadiyeeyo xujada wuu ku ogay, xaqiina waa u caddeeyey, suu ku garan lahaana waa u sahlay, isagaa diiday. Walaa cudur cudurdaarna ma laha, kamaa qaala Allahu caza wajalla siduu yidhi qul falilaahi, qul waxaad tidhahdaa falilaahi alla keliya iskale alxujatu albaaliga, xujada xeel dheeraatay. Falow shaa hadduu doonana lahadaakum ajmaciina, dhammaantiin waa idin hanuunin lahaa.
Wa qaala wuxuu yihi kamaa bada'akum suu idiin bilaabay baa tacuuduuna usoo noqonaysaa. Fariiqan hadaa koox waa hanuuniye, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim adalaalatu baadinimadii baa ku dhabowday. Wa qaala wuxuu yihi walaqad dara'naa waa abuurnay lijahannama jahannama kathiiran in badanoo min aljinni waalinsi ah. Wa qaala wuxuu yihi maa asaaba wixii kugu dhacee min musiibatin balaayo iyo imtixaana fa bimaa kasabad waxay shaqaysatay weeye. Maa asaaba ma asiiba dhe min musiibatin musiibo fi lardi dhulka walaa fii anfusikum naftiinna ilaa fii kitaabin bay ku qoran tahay min qabli an nabra'ahaa intaanaan abuurin kitaab ah bay ku qoran tahay. Horey baa ilaahay usii qadaray. Wa macnaa nabra'ahaa nakhluqahaa intaanaan abuurin bilaa khilaafin fi luqati ka jirin. Wa qaala ilahi wuxuu mukhbiran can ahli ljannati alxamdu lilahi allah mahad iska leh aladii hadaanaa lihada nagu hanuuniyey wamaa kunaa linahtadiya maanan ahaaneen kuwa ku hanuuna lowlaa an hadaana allah ilahay hadduusan na hanuunin. Wa qaala wuxuu yihi an low yashaau allahu ilahay hadduu doono lahada annaasa jamiican dadka dhan waa hanuunin lahaa. Wa qaala wuxuu yihi walow shaaa rabbuka rabbiga hadduu doono lajacala annaasa wuxuu ka dhigi lahaa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna ka hadhi maayaan mukhtalifiin inay iskhilaafsan yihiin dayn maayaan ilaa man raxima rabbuka. Aayaadka iyo aayaad kaloo fara badan oonan u baahnayn iyo adilo kale inaan keenno mualifka inaga dharjiyey aayaadkaas. Wax walba ilaahay baa qadaray, dadkuna ma qasbana. Wixii intaa qadarka faahfaahinta ka badan aad looma sii eego, ishaada qoraxda aad looguma eegee. Insha allahu tacaala kutub kalena waa ugu tegi doonaa, wax yarna halkan faqrada xigta buu ku sii caddaynayaa. Oo wuxuu leey wayaquuluuna waxay dhahaan ina alkhayra khayrka waashara sharka waalxuluwa waxa macaan waalmura waxa kharaar biqadaa'in min allahi caza wajalla qadaa ilaahay sii xukumay bay ka sugnaatay. Amdaahu uu fuliyey oo waqadarahu uu qadaray. Laa yamlikuuna lianfusihim naftooda gacan uguma hayaan daran dhib walaa nafcan waxtar ilaa maa shaaa allah inta ilahay wixii ilaahay doona maahane. Wuxuu tilmaamayaa qaayadda ilahay yihi qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa allah nafteeda dhib iyo dhaafuma hayo wixii ilahay doona maahane. Walow kunta aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wama masaniya asuu. Tirmidi Axmedna waxay wariyeen min xadiis Ibni Cabaas waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ogow hadday ummaddu isu wada timaada inay wax kuu taraan aan rabbi kuu qorin, wax kuu taraan waxba kuuma tari karaan haddaan rabbi kuu qadarin. Walow ajmacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Hadday isku dayaan inay isugu yimaadaan dhammaantood inay wax kuu taraan kuma tari karaan haddaan ilahay rabbi kuu qadarin. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, waraaqihii waa engegeen, qalinkana waa la kor yeelay. Tirmidi waa tasiixiyey, Sheekh Albani Arnaawudna waa ku waafaqeen. Imaam Axmed ibn Maaja, Abu Daawud waxay wariyeen min xadiisi Zayd ibni Thaabit radi allahu anhu sal slam inuu yidhi low kaana laka jabalu Uxudin aw mithlu jabali Uxudin, haddaad buurta Uxud oo kala haysan lahayd dahaban oo anfaqtahu fii sabiili illaahi ilahay jidkiisa ku bixiso, maa qabilahu allaahu minka xataa tu'mina bilqadar, ilaa qadarkaa rasul waxa lagama aqbalay waa ay muslimatid. Wa taclamaad ogaata ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, wixii kugu dhaca kuma gafeen, wamaa ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wixii ku gafana kuguma dhaceen, wixii kugu dhacana kuma gafeen. Wa inaka in mutta calaa gayri hada, sidaa waxaa haddaad ku dhimatana dakhalta naaraad gelaysaa. Sanadkiisuna saxiix waay. Intaas ayaan ku daynaynaa cashirkeennii afraad. Insha allah cashirka shanaad iyo waxaynu isugu iman doonaa addoommadu inay rabbigood u baahan yihiin oo marna aanay ka marmin, rabbina ka deeqtoomo, iyo masaa'il caqiida oo ka dambaysa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.